Subax wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saakana waxaa u waaweyn: Dab goordhow ka kacay saldhig ciidamada Galmudug ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax ay askar ku dhinteen oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beelo wadadega gobolka Hiiraan oo aana qabiil dad ugu kala qabsaday magaalada Beledweyn ee isla gobolka Hiiraan. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Nairobi oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Maraykanka oo war ka soo saaray duqayn diyaaradeed oo uu ka fuliyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Tahriibayaal Soomaali ah oo sheegay in la geeyey furimaha hore ee dagaalka Liibiya. Wareegga labaad ee doorashada Ukraine oo loo dareeray. Iyo dagaallo adag oo ka qarxay koonfurta caasimadda Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Warka oo intaas ka faahfaahsan waxaa la diyaara Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay Maxamed Axmed Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Deegaanka Docol ee hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin waxaa goordhow ka kacay dab. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warsoo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed oga waramay.
Waa mahadsantahay Maxamed. Wararka naga soo gaaraya Docol ee gobolka Mudug, islamarkaana qiyaastii 40 kilomitir dhinac u jirta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegaya inuu dab uu ka kacay mid kamida qolalka saldhigga uu leeyahay deegaankaasi, islamarkaana hubka lagu keediyo. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Docol ee gobolka Mudug, Mudane Axmed Xuseen, oo aan goordhow la hadlay, waxa uu sheegay in dabka uu kacay, islamarkaana ilaa hadda aysan garanayn waxa sababay dabkaasi. Wuxuuna sheegay in fara badan uu halkaasi uu ka kacayo, islamarkaana uu saameyn uu ku yeeshay dabka halkaasi ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu ii sheegay in ilaa iyo hadda inta la ogyahay hal qof uu ku dhaawacmay, kaasi oo loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa iyo haddana waxa uu sheegay inaan lagu guuleysanin daminta dabkaasi, islamarkaana aan loo dhowaan karin halka uu dabka uu ka kacay oo ah baqaar lagu keediyo hubka ee ku dhex yaala xabsiga dhexe ee deegaankaasi uu leeyahay.
Waa mahadsantahay Liibaan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhammaystiraya.
Duleedka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose gelinkii dambe ee shalay waxaa qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Qaraxaasi oo sida la sheegay ahaa miina dhulka lagu aasay ayaa sababay dhimashada laba askari iyo burburka gaari booyad ah oo la sheegay inay wateen ciidamadu. Dadka ku sugan deegaanka Warmaxan iyo deegaanada hoostaga ayaa KNN oo sheegay in duleedka deegaanadaasi ay ka maqleen jugta qarax aad u xoogganaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, ayagoo sheegay inay dileen askar ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya ayna gubeen gaari booyad ah oo shidaal u siday. Ha yeeshee ma jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Xiriiro aan la samaynay saraakiisha ciidamada ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inoo suura gelin si aan wax uga weydiino khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Dhanka kale, ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo shalay deegaano hor leh si nabadgelyo ah Al-Shabaab ugala wareegay.
Beelo wadadega gobolka Hiiraan ayaa aana qabiil dad u kala afduubtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Yonis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waxaa ka taagan afduub ay isku geysanayaan beelo walaalo ah oo wadadega gobolka Hiiraan, waxaana arrintaa ay salka ku haysaa aanooyin qabiil. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan la kala qabsaday laba qof oo labada dhinac ay kala qafaasheen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay in arrintaa ay ku baxeen, waxaana labada dhinac ay ka dalbadeen in la dejiyo xiisadda. Weli beelaha waxay kala haystaan dadka ay ku kala afduubteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nabadoon Islow Rooble Qaasim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo la hadlay Raadiyo Kulmiya xafiis wareedkiisa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in labada beel ee walaalaha ay gudaha Beledweyne ku kala afduubteen dad gaaraya laba qof, welina xiisadooda ay taagan tahay.
Gobolka Beledweyne xoogaa maarta waa ka jirtaa xasaasiyada ka jirto, dad un macnaha shacab ahoo lakala qabsada waa jiraan. Wallahi dadka kuwa horta maamulka waa dad lasoo magacaabay oo kuwii hore u joogaa la bedelay, dadkii la magacaabayna waa imaadeen. Xildhibaanyada iyo kuwa beri imaada iyo kuwa hadda imaadene waxay u imaadeen magaalada culayskeeda iyo dhibaatadeeda. Wallahi dadka hadda lakala haysto dadka ma badno, waa hal iyo laba si aan malaynaya sidii sheegay, hal iyo laba waaye. Marka wax kaloo caawi iyo intaan ogeyna hadda kusoo kordhi ma sheegi kari, waa laba iyo hal waaye. Walaalow, dadka hadda oo horta macnaha faldambiyeedka sameeya waa dadkii dowlad la-aanta barbaaray oo ku dhashay oon dowladda macaankeeda iyo dadnimadeeda aan dareemin. Wallahi horta ma ogtahay ninka waxa leynaha hebel aan rabaa ma dhahaya, laakiin waxa weeye dadka ma yaqaana ree hebel waa dalira waaba siqabsado haya ama soo daya ama haya. Dadka dad ay yaqaaniin oo u calaamaysan ma laha. Waxa hadda aan hore ugu qaylinay, haddana xildhibaanyada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta sare ay soo guuladeen ay kamid tahay. Waxaas horaan u sheegnay, wixii hadda aan ka hadalnay oon ka cabanaynina waxna waa la bedelay, waxna waa daba joogaan oo kolba inay sii joogayaan qiyaasayaa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa inta badan ku soo noqnoqda dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha iyo afduubka isku geysanayaan. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si rasmi ah arrintaa xal uga gaartay.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan waxay kula qaateen xubno ka socda beesha caalamka magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaa ku sugan qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo maalmihii dambe shirar goonigooniga ka waday magaaladaasi. Madaxda ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland, iyadoona maanta la filayo in uu gaaro magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, islamarkaana uu ku biiro madaxdaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo dhowaanahan heshiis la ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay ugu shirayaan madaxda maamul goboleedyada dalka magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in shirar goonigooni ay la leeyihiin mas-uuliyiinta beesha caalamka, waxaana maanta la filayaa in halkaasi uu shir ugu furmo madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirka golaha amniga ugu wacay madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo aan ka soo qaybgelin, islamarkaana uu baaqday shirkaasi oo dhici lahaa 29-ka bishan. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, wuxuu halkaasi kula kulmay safiirka dalka Ingiriiska, iyadoona ay ka wada hadleen sidii loo caawin lahaa bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqeyn uu ka fuliyey Soomaaliya uu ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntu waxay dhacday Jimcihii, waxayna ka dhacday Jamaame, gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka taliyaan Al-Shabaab. War saxaafadeed uu soo saaray taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay inuu duqeynta ay ku dhinteen laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Afrika ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ahayd mid ay ku caawinayeen dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal kula jirta Al-Shabaab. Waxaa warka ka soo baxay Africom lagu daray inay sii wadi doonaan taageerada dowladda ka dhanka ah Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa si joogta ah u beegsada Al-Shabaab, waxaana ay wiiqeen awooddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaar ka mid ah gobolada dalka. Tahriibayaal Soomaaliya ayaa la sheegay in la geeyey furmaha hore ee dagaalka ee ka socda dalka Liibiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xero la yidhaahdo Caynizaar ee magaalada Tripoli ee dalka Libiya ku taala, islamarkaana u dhow xaafadaha ay dagaalada ka socdaan, ayaa waxaa ku jira xeradaasi boqolaalo dhalinyaro Soomaaliyeed ee Libiya u tagay tahriiba. Dhalinyaradan ayaa sheegay in dhibaato badan ay kala kulmeen xerada ay ku jiraan, maadaama meel aan ka fogeyn lala dhaco duqeymo xoogan ee khasaara geysta. Ashraf Mascuud Khaalid oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka u aaday dalka Libiya, islamarkaana ka midka dhalinyarada ku jira xerada Caynizaar, ayaa VOA da u sheegay sida tanna.
Walaal, anagu horta waxaan joognay Trablis, aan soo galnay bishii koowaad, badana laga soo qabtay. Kadibna waxaan joognay meel la yihahdo Caynazara nala keenay. Caynazara waxaan joognay bishii koowaad ilaa iyo bishii afaraad, adeer, ilaa iyo bishii afaraad baan joognay. Waxaa dhacday dagaalku wuxuu bilowday bishii afraad ilaa iyo 17-keedii buu bilowday. Waxaa dhacday, walaal macaan, marka dagaalka aad u xogaaday, ninkii taliyaha meesha haystay baa wuxuu la hadlay UN ku yiri: "Dadkan qaxootiga meesha joogo deg deg waxaa u baahanaa inaad iga qaadaan oo meel wanaagsan aad geysaan." Waxaa noo yimi afar bas ayaa noo yimi. Afartii bas waxaa la saaray saddex bas baa la buuxiyey. Baskii afraad anagu markaa ayaga doonay inay qaadaan ayaa waxaa dhacday dagaaladii xeradii waxaa kusoo dhacay dagaalo, xabado badan iyo gantaala kusoo dhacay. Afartii bas marka way baxsadeen oo intii la carareen. Annaguna waxaa dhacday habeenkii markaan meesha joognay, habeenkii labaad ba nala soo qaaday. Xero kaleeto oo u dhow oo la yihahdo Sabca ayaa nala keeno, oo xarunta dhan dagaaladu ay ka dhacayeen, ay meesha dhan ay difaaca kaga jireen ciidamada nala keeno, walaal, ma garat? UN ta ayaa walaalna keentay, sababtoo ah meeshaan UN ta dadka lagu hayo Tripoli waxaa la yihahdaa dhowr meelood. Meel Abusalim baa la yihahdaa, meelna waxaa la yihahdaa Taruqsika la yihahdaa, meelna waxaa la yihahdaa Taajura, meelna Ainazara la yihahdaa. Marka inta meelood ee dadka lagu hayo Tarabulus waa meel ciidanka ay haystaan. Xerada qaxootigu maaha xero caadiya oo sida wadamada kaleeta ah, waa meel jeel ah oo ciidamadu ay maamulaan wey, ma garatay?
Dalka Libiya, gaar ahaan caasimada Tripoli, ayaa waxaa toddobaadyada ugu dambeeyey sii kordhayay dagaalada xoogan ee halkaasi ka soconaya, kuwa u dhexeeya Jenaraal Khaliifa Haftar ciidamo taabacsan iyo weliba dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay.
Waa mahadsantahay, Axmed. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aan eegno wararka caalamka, dadka reer Ukraine ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha xiga ee dalkaasi oo ay ku tartamayaan laba nin oo taageero weyn ku leh dalka. Dadku waxay kala dooran doonaan Petro Poroshenko oo leh khibrad madaxtooye oo hal xilli ah iyo madadaaliyihii TV-ga Volodymyr Zelensky oo siyaasadda ku cusub. Majaajilistaha caanka waxa uu kasoo gudbay wareegii koowaad ee doorashada oo ay ka qayb galeen 39 musharax, wadankana waa laga jecel yahay. Ninkii ku guuleysta doorashada maanta ee Ukraine ayaa wajihi doonaa mashaakil dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo kala qaybsanaan u dheer tahay. Ugu dambeyntiina, dagaal adag ayaa ka qarxay koonfurta magaalada caasimada dalka Liibiya ee Tripoli, halkaas oo ay fadhiso dowladda caalamku aqoonsan tahay, balse ay doonayaan ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Haftar inay kala wareegaan. Dagaalkan ayaa waxa uu imanayaa maalmo un kadib markii dhinacyada ay sameeyeen horumar kadib isku dhacyo ay ku dhinteen 220 qof. Ciidanka daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa bilaabay weerar horaantii bishan, iyagoo ujeedkoodu yahay inay caasimada qabsadaan. Ra-iisul wasaare Fayis Al Siri ayaa cambaareeyey aamusnaanta xulufadiisa beesha caalamka. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijisay khasaaraha dagaalka ee ka dhashay iyo cid horumar ka sameysay dagaalka midna. Deganaanshiya la-aanta Liibiya ayaa biloobatay sanadkii 2011-kii, xilligaas oo talada laga tuuray Mucamar al Khadaafi oo wadankan maamulayay 40 sano oo wadanka Liibiya. Warkii oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiyana waa naga intaa. Cidda warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan kulmiyanews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyana waxay naga dhegeysanayaan Radio Hayaan, Cadaado iyo Wadani. Dhegeystayaasheena Mareykanka ku suganna waxay naga dhegeysanayaan Somali American Radio. Live streamkana waad nagala socotaan iyo Facebook page live ee amaanaalla.